Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa sida markaa websiteka WordPresska loogu install garaysto domain iyo hostingka. Okay, dabcan muuqaalkan waxaa jiray muuqaal ka horreeyay ayaa jiray oo waxa uu ahaa muuqaalkan. Waxaynu ku falanqaynay course markaa aan bilaabayo oo ku saabsan WordPress, anigoo markaa muuqaalkaas yani idinku tusay chapterska iyo qaababka iyo pageska iyo markaa yani lessonska siday u socon doonaan. Dabcan waxaadna ka helaysaa lessonska markaa yani siday u soconayaan, yani descriptionka waa kana course outline-ka. Dabcan halkan ayaad ka helaysaa, waa kana course outline-ka. Okay, muuqaalkaas ayaad ka helaysaa dabcan. Okay, sidoo kale muuqaalkanna waa idin soo dhigi doonaa. Muuqaalkan marka waxaynu ku samaysanay domain iyo hosting aynu ku samaysanay, balse muuqaalkan hadda aan duubayo waxaynu ku baran doonaa sida markaa loogu install garaysto yani WordPresskaaga domain iyo hostingkii aad samaysatay. Haddii aadan domain iyo hosting soo samaysan, fadlan muuqaalkan soo daawo insha Allah. Websiteka WordPress markaa aad samaysanayso wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano domain. Domain wax kale maaha, waxa weeyaan facebook.com, google.com, youtube.com. Waa markaa website-kaaga waxa uu hawada ku mari lahaa. Tusaale bbc.com waxa uu hawada website-kaaga ku mari lahaa weeyaan. Hostingkana wax kale maaha. Hosting haddii aad maqashaan wax kale maaha. Meeshan hadda yani YouTube channel soo maaha, shirkadda YouTube baa iska leh. Yani maxaa u suurtagelinaya muuqaaladan meesha galaan ama ku jiraan? Waxaa u suurtagelinaya waayo shirkadda ayaa waxay siisay package ama storage ayay siisay. Haddaba hosting waxa weeyaan inuu website-kaaga storage ama datada meeshu dhigan lahaa, sida haddii aato markaad ka hadlayso yani ka hadlayso warar oo kale, waxaad soo qaadanaysa image. Imagekaas meesha uu dhigmayo wax loo yaqaana hosting. Qoraalka laftarkiisa waa hosting. Wuxuu qoraalku mataqaana size ayuu qaadanaya, yani data weeyaan, storage ayuu qaadanaya. Waxaasoo dhan waxa loo yaqaana hosting. Haddaba WordPressku hosting la'aan ma shaqeynaya. Dabcan muuqaalkan ayaad ku baranaysaa si markaa loo samaysto domain iyo hosting, yani waa la iibsadaa. Dabcan muuqaalkan ayaa aad iyo aad ugu faahfaahinaya. Dabcan haddana haddii aan wax yar idinkaga taabtaato, dabcan waxa weeyaan muuqaalka waxaynu ku sameynay, waxaan sameynay linkiga YouTube-ka idiin soo dhigi doono oo yani qaybta hoose ayaad ku dhufanaysaa. Okay, markaad ku dhufato, tusaale ahaan halkan ayuu ku geenayaa. Halkan markuu saa ku keeyo, waad iibsanaysaa dabcan $2.95, Mastercard ama Visa card ayaa markaa lagu iibsanaya. Muuqaalkan ayaad ku baranaysaa isagoo faahfaahsan dabcan insha Allah, balse wax yar waan kormaraya dabcan. Okay, kadib waxaa $2.95 weeye, $9 ayuu ahaa. Dabcan linkiga markaas soo isticmaasha waxa lagaaga dhigay $2.95. Okay, get start ayaad dhehaysaa. Website-kaaga maxaa u bixinaysaa? Tusaalahan website-kaaga waxyaabahan aad kuleysaa dabcan, kuwan waa qaali, kuwan iibsada dabcan, basic waxyaabahan o dhan ayaa kuleysaa. Muuqaalkaas ayaan ku faahfaahiyay dabcan, muuqaalkan ayaan ku faahfaahiyay. Okay, marka select ayaad kusii dhufanaysaa. Okay, select marka dhufato, halkan website-kaaga ayaa u bixinaysaa. Website-kii markii hore aan u bixiyay wuxuu ahaa Warside, yani xoghaye ayuu ahaa dabcan, xoghaye ayuu ahaa muuqaalka aan ku falanqinay. Xoghaye waan iibiyey dabcan, laakiin xoghaye baan dhahayaa dabcan si marka aan ku tuso. Kadibna next aad dhahaysaa. Halkan waxaad doonaysaa .com, balaano kala duwan ayaa jira. Okay, intaa markaas samayso, formka ayay buuxinaysaa. Halkaa magacaaga gelinaysaa, magacaaga dambe gelinaysaa, waddanka Soomaaliya ka dhiganaysaa ama waddanka joogtid magaalada gelinaysaa. Postal code waxaa gelinaysaa 00252. Phone numberkaa gelinaysaa adoo ka bilaabaya 90 haddii aad Puntland joogtid, haddii aad Somaliland joogtid 63, haddii aad Koonfur joogtid 615. Okay, emailkaaga waa iska hubinaysaa dabcan, emailkaaga waa iska hubinaysaa. Halkan waxaa ka dhiganaysaa yani 12 bilood ayaa ka dhiganaysaa. Okay, dabcan kuwan waxa weeyaan mataqaanaa aad bay qaali u tahay, waa iska yaranaysaa, iska dhimaysaa dabcan. Saasaa dhahaysaa no turn off. Dabcan wuxuu u baahan yahay inaad haysato Visa card ama Mastercard si aad u iibsato. $35.4 ay noqonaysaa. $35.4 waxaa ku heshay domain iyo hosting. Okay, sidoo kale ardaygii aan haysan ardada ayuu markaa yani arday ayaan ku xiri doonaa insha Allah. Ardaygaas ayuu iibin doonaa dabcan, lacagtiisa ayuu dirsan doonaa insha Allah. Aniga hela soo xiray insha Allah doonaa. Halkan kaarkaa gelinaysaa, halkan kaarka nambarka dambe, halkan waxaa gelinaysaa xilliga u dhacayo. Kadibna waxaa dhahaysaa waxa loo yaqaano kuwan ay saxaysaa, submit aa dhahaysaa. Sidaas ayaad ku samaysata dabcan. Okay, intaas sax baan markaa samaysaan. Waxaasoo dhan waan faahfaahiyey dabcan. Muuqaalkan ayaad ku baran doontaa insha Allah. Muuqaalkan haddii aadan faham ka haysan waa maxay WordPress ama websiteyada adduunka ee markaa ku samaysan, cadadka intay leeyihiin websiteka WordPresska loo yaqaano, inta website ee caalam ku samaysan haddii aad rabto, ama faahfaahin guud waa maxay WordPress haddaad rabto, muuqaalkan ayaad daawanaysaa. Labada muuqaal ayaad daawanaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah. Sidoo kale markaad iibsato waxaa kuusoo dhici doona warqadan. Warqadan ayaa kusoo dhici doonta. Marka koowaad waxaad samaynaysaa yani muuqaalkan markaan duubayey waxaan ku baranay wax loo yaqaano websiteka xoghaye ayaan ku iibsan oo muuqaal ku baran doono insha Allah, yani course ku baran doono. Okay, dabcan hadda haddaan idin tuso yani warqadan ayaa kusoo dhacaysa. Warqadan verification ayaa loo yaqaanaa, Bluehost verification. Waa warqada markaa yani caddaynaysa inaad adiga iibsatay in kale. Marka waa verify garaynaysaa domainkaaga. Verify your email baa ku dhufanaysaa. Kadib markaasaa ku dhufato waxuu ku leeyahay WHOIS verification, you have successfully verified WHOIS Contact information. Intaa markaa samaysaa, saaxiibayaal, kadib waxaa samaynaysaa, yani hadda warqad kale aan ku tusayaa. Dabcan warqadda lacagta aan ku iibsanay, dabcan waa tan warqadda lacagta ku iibsanay. Dabcan warqadda lacagta ku iibsanay waa tan kore. Okay, warqadan wayno ku qoran tahay Bluehost order complete. Okay, saa arkaysaan, warqadan waa warqadda ku cadaynaysa inaad lacagta kaa baxday, akoonka ka baxday. Dabcan ardayga ku iibinaya waxaa dhahaysaa: "Iisoo sawir, insha Allah anaa kugu xiray, aniga la soo xir, insha Allah." Inuu ku iibiyo saas ku ogaanaysaa. $35.4. Dabcan waa arkaysaa maxaa ku iibsatay website-ka muxuu aan baxsanay, xoghaye.com. Saarkan ka arkaysaan website-ka magaciisa waxa weeyaan xoghaye.com. Maasha Allah, ardaygan aan u iibiyey runtii magac fiican ayuu la baxay. Okay saaxiibayaal, hadda waxaynu samayn doonaa WordPresska ayaynu geyn doonaa oo casharkii ugu horreeyay aynu qaadanaynaa, muuqaalkan ku qaadanaynaa, oo markaa WordPresska ayaynu geynaynaa domain hostingkeena. Okay saaxiibayaal, intaa markaa samayso oo aad verify garayso, waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay home. Home ayaad ku dhufanaysaa. Home markaa ku dhufatay kadib, halkan dabcan saa arkayso, yani waxaa u samaysanaysaa password cusub. Yani maxaa samaysay? Waxaa samaysay dabcan halka ay ku qoran tahay Bluehost verification ayaad dooratay, waa verify garaysay. Kadibna markaa uu kusii dhexgeeyey, waxaa kasii dooratay home. Okay, saa arkaysaan, sidan ayay samaynaysaa dabcan. Okay, intaa kadib waxaa dhahaysaa, saaxiib, markay saan kuu soo baxdo, home aad kasii dooratay. Markii hore waxaynu soo dooranay Gmailka verification, waa verify garanay, kadibna waxaynu kasii dooranay home. Okay, forget ayaa dhahaysaa. Forget password aynu samaysanayna markan, waayo password ma garanayno. Maxaan u baxsanaynaa? Yani waxaad gelinaysaa domainka magaciisa ayaad gelinaysaa, si automatic ayuu password ugu dirayaa. Forget ayaa dhahaysaa, kadibna xoghaye.com. Saa arkaysaan, warqad ayaa noo soo dhacaysa hadda, yani warqad ayaa noo soo dhacaysa. Wax yar kadib waan iska sugaynaa dabcan. Wow, waa tasaa, password reset request xoghaye.com. Intaa markaa samayso kadib, saaxiib, waxaad samaynaysaa reset password ayaa dhahaysaa. Reset password ayaa dhahaysaa. Marka waxaynu samaysan doonaa password. Passwordka waxaa ka dhigaysaa password xarfo iyo ku jiraan ayaa ka dhigaysaa, iyo magaca weyn iyo number ayaa ka dhigaysaa dabcan ayaa ka dhigaysaa. Okay, kadib hal caadi ayaan qorayaa. Okay, wakaa oo iu qaatay. Kadibna yani haddaa rabta inaad aragto, show ayaa dhahaysaa dabcan, marraba anigu. Kadibna next ayaa dhahaysaa, saaxiib yaal. Okay saaxiib yaal, sidan wuxuu leeyahay waa kuu soo saaray, yani waa kuu login garasmay dabcan. Passwordkii waa samaysatay, waa karta request reset email baa samaysay, waa yani lagaa soo hubiyey inaad Gmailka lagu dartay, kadibna password cusub samaysay. Go to login ay dhahaysaa. Okay, ama password baa gelinaysaa ama si automatic ayuu u gelayaa, yani domain hostingkaaga si automatic ah ayuu shirkadda u dhexgelaya accountiga ah kaga lahay dabcan. Waynu soo arki doonaa dabcan. Okay, saas ayuu wareeganayaa dabcan, saa arkayso, sidan ayuu wareeganayaa. Okay, hadda waxaynu samayn doonaa WordPresska aynu ku install garan. Sidan ayaa kusoo baxay, saaxiib. Maxaad samaynaysaa marka? Si aad markaa u samayso, waxaad samaynaysaa halkan ayaa click ayaa siinaysaa computerka, kadibna inspect ayaa dhahaysaa. Dabcan mobilku waa caadi, laakiin computerka weeyaan. Halkaas saddexda tick ayaa taabanaysaa, kadibna waxaad dhahaysaa my site ayaa ku dhufanaysaa. Okay, intaa markaa samayso, saaxiib yaal, waxaad samaynaysaa manage site ayaa ku dhufanaysaa. Manage site ayaa ku dhufanaysaa. Kadib manage site markaa ku dhufato, yani maxaan sameeyey? Manage my site baa ku dhuftay, my site baa ku dhuftay, kadibna manage site ayaan ku dhuftay. Intaa markaa samayso, settings baa kasii dooranaysaa. Settings markaa kasii doorato, hoos baa baxaysaa. Kan waa iska dhilidanaysaa dabcan, waa kan manualka ah oo markaa websiteka kusoo baxo, dabcan waa iska dhilidanaysaa. Okay, si markaa aan ugu install garano, aan WordPress dashboardka noo geysano. Okay, sidan ayuu noo soo saarayaa. Marka add site hadda ayaa midada saaxiibsanaysaa, kadibna waxaa ka dooranaysaa create new site ayaa ka dooranaysaa. Halkan waxaan gelinaynaa website-kaaga magaciisa iska gasho dabcan. Website-kaaga magaciisa iska gasho, Xoghaye. Halkanna Xoghaye iska geli, Xog Haye. Okay, intaa kadib, saaxiib, halkan advanced ay furaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa emailkaaga. Emailkaaga waa iska saxaysaa dabcan, emailkaaga gelinaysaa. Halkanna usernamekaad geli doonto, halkanna passwordka. Emailkeena soo ku gelisanna. Okay saaxiib, halkan emailkii waan geliyay dabcan, saa arkaysaan. Okay, halkanna waxaan gelinayaa yani admin, admin iska geli dabcan, ama magacaaga gasho. Halkanna waxaa gelinaysaa yani passwordka. Passwordka waxaa gashanaysaa WordPresskaaga. Ani dabcan isku mid, isku magac ayaan ka dhiganayaa dabcan passwordkan usoo samaystay domainka iyo passwordkan. Okay, kadib saaxiib waxaa dhahaysaa haddaa rabta inaad aragto, show aad dhahaysaa. Anigu waxaan dhahayaa next ayaan dhahayaa dabcan, kadibna save ayaan dhahayaa. Okay, kuwan ayaa kusoo baxay, waa iska qaadaysaa kuwan, waa iska qaadaysaa kuwan, kuwan iska qaadaysaa. Okay, intaa markaa samayso, halkan waa kugu jirtaa dabcan. Okay, intaa markaa samayso, next ayaa dhahaysaa. Halkan waxba ma gelinaysid, halkan director waxba ma gelinaysid. Okay, next ayaa dhahaysaa dabcan. Sidan ayuu wareegsanaya dabcan, sidan ayuu wareegsanaya. Okay saaxiib yaal, intan ayaa noo soo baxaysa dabcan. Waxaan iska dooranaynaa blog oo kale aan iska dooranaynaa dabcan. Website-kii waa blog baa iska dhahayaa, blog baa iska doortay.
Kadibna intaa markaas samaysa kadib waxaad dhahaysaa log into WordPress baad dhahaysaa. Sidaas ayuu waxaa ku samaysatay website yani WordPress ah ayaa macnaha yani website-kaaga waxaa ku install garaysatay WordPress. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen insha Allah. Hadduu Alla idmo waynu isla arki doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, arday walba insha Allah muuqaalkan ha soo daawado iyo muuqaalkan waa maxay WordPress iyo full course blog. Labada muuqaal runtii aad iyo aad ayay ku anfacayaan dabcan. Labada muuqaal dooro. Sidaa arkaysa saaxiibayaal, waxaan joognaa WordPress. Insha Allah waxaynu sharxi doonaa waxyaabahan oo dhan ayaynu sharxi doonaa dabcan. Okay, aan isla soo aragno yani course outline-keena dabcan. Haddii aan wax yar isla eegno introduction WordPress, horey aan soo sharxay WordPress. Yani introduction WordPress waa maxay WordPress website-ka waa kana. Okay, dabcan aan isla eegno admin area iyo waxyaabahaas, yani dashboard. Okay, dabcan hadda waxaynu joognaa dashboard, WordPress dashboard ayaynu joognaa. Admin area waxa weeyaan yani waa loginka markaynu sameynaynay oo passwordka u sameysanaynay waxaas weeyaan dabcan. Hadda waxaynu maraynaa dashboard. Yaase lagaa tegin, yaa lagaa tegin. Muuqaalka aad iyo aad u daawo insha Allah, asxaabtaada usii share garee. Waxaanoo dhan baynu sharaxaynaa website waxaynu samaysanaynaa qurux badan. Hadda waxaynu joognaa visit site. Website-keenu ma aha dabcan website qurux badan sidaa arkaysaan siduu yahay, waan isla arki doonaa. Website-keenu waa sidaan, balse waxaynu samaysan doonaa website qurux badan. Meeshan foosha waxaynu kasoo saari doonaa website qurux badan. Qof walba ama arday walbana wuxuu samaysan doonaa WordPress qurux badan oo markaa yani aad iyo aad cajiib u ah. Yani waxyaabaha aan ku sharax waxaa kamid ah dabcan waxyar haddaan fahansiiyo, waxayna haddaan fahansiiyo aan back dhaho, dabcan back kale sii dhaho. Waxyaabaha aan fahansiinayo waxaa kamid ah aad u baahan tihiin haddii aad maqasho yani waxa loo yaqaano SSL certificate. SSL certificate waxaa loo yaqaanaa qufulkan, waa kaasa dabcan secure. Yani halkan saa arkayso SSL certificate qufulka ayaa saaran dabcan, saa arkayso qufulka ayaa saaran, saa arkayso. Okay, runtii waa wax aad iyo aad cajiib u ah maarata inaad si free ah. Sidoo kale wuxuu wataa yani waxyaabahan SSL certificate, include one domains, wuxuu wataa yani five domains, sub domains waa 25, 25 domain ayaad samaysanaysaa. Hadda BBC daan ku tusayaa, yani BBC da. BBC da waxay isticmaalaysaa BBC Somali. Okay, wax yar baa ku tusaya. BBC Somali waxay isticmaashaa yani subdomain, yani bbc.com Ingiriiska laga leeyahay soo waxay isticmaalaysaa subdomain, yani domain slash Somali. Adigana markaa waxaad helaysaa, okay, waa kana 25 domain ayaad ku samaysanaysaa oo subdomain ah ayaad ku samaysanaysaa. Hadda BBC Somali website-kan dhan wuxuu ku dhisan yahay oo AdSense u furan yahay oo maasha Allah wuxuu ku samaysan yahay yani intaa oo keliya. Sidoo kale saaxiibayaal, fadlan muuqaalka like saara, asxaabtaadana usii share garee. Waxaynu baran doonaa course dhammaystiran oo full ah hadduu Alla insha Allah. Sidoo kale muuqaalkana daawo insha Allah, muuqaalkan aad iyo aad u daawo, muuqaalkan fahan. Hadda muuqaalkan markaan yani aan ku tusiyey sida domainka hostingka la isku diiwaangelinayo, waa muuqaal yara deg deg ku jiray buu ahaa oo aan kugu tusayo sida markaa muuqaalka muhiimadiisa wuxuu ahaa sida markaa loogu install garaysto website-kaaga WordPress, laakiin ma ahayn sida loo iibsado. Sida loo iibsado muuqaalkan waxaa ku baranaysaa si saxa, muuqaalkan ayaa ku baranaysaa insha Allah hadduu Alla. Haddii aad rabto inaad WordPress wax ka fahantana, muuqaalkan ayaad daawanaysaa. Sidoo kale saaxiibayaal, fadlan channelka subscribe saara, muuqaalkan like saar, soo gal Telegram channelkeena. Telegram channelkeena wuxuu yaalaa qeybta commentiga ayuu yaalaa dabcan. Telegram channelkeena qeybta commentiga ayaad ka helaysaa insha Allah hadduu Alla idmo. Sidoo kale halkanna waa u yaalaa dabcan, halkan hoose waa u yaalaa oo waa kan nambarkan igala soo xiriir haddii aad doonaysa in website WordPress lagu sameeyo oo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, cajiiba, yani diyaarsan, maarata yani habaysan oo website WordPress naqshad walba aad soo aragto, aan internet kusoo aragto oo kuu sameynaya dabcan diyaar baan ku ahay insha Allah hadduu Alla. Website nooc walba aad doonayso, haddii aad tahay kuwa e-commercialka, waxaas oo dhan waa lagu sameynaya insha Allah. Ila soo xiriir hadduu Alla. Soo kale saaxiibayaal, channelkeena soo gal, ardadan ha ka harin ee ardada la soco, yaa lagaa tegin, yaa lagaa tegin insha Allah hadduu Alla.